Codkaaga iyo codayntaadaba waa lagu xisaabtamayaa. Waxaanan u baahannahay hoggaamiyeyaal dalkeenna dib u dhisa. Joe Biden, Kamala Harris iyo Tina Smith way og yihiin in COVID-19 uu dhaqaalaheenna saameeyey, waxayna doonayaan inay dadaalaan oo ayna siiyaan waxyaabahaan u baahannahay. Joe Biden haddii uu madaxweyne noqdo, wuxuu doonayaa inuu si deg deg ah dhibta uga khafiifiyo bulshada, wuxuuna hubinayaa in dhammaanteen aan helno daryeel caafimaad oo la awoodi karo. Wuxuu ilaalin doonaa shaqaalaha safka hore jooga, wuxuuna ballaarin doonaa sidii loo heli lahaa tallaal badqab iyo waxtar leh. Joe Biden, Kamala Harris iyo Tina Smith way og yihiin inaan u baahannahay in mustaqbalkeenna aan maalgashanno si jiilka mustaqbalku uu u baraaro. Magaalooyinka mataanaha ah waxaad si toosa uga codayn kartaa mid ka mid ah goobaha kuu muuqda, ama waxaad ka codayn kartaaba maalinta doorashada ee ah 3da Nofembar, 7da subaxnimo ilaa iyo 8da fiidnimo.